Ciidamada ammaanka magaalada Laascaanood ayaa gacanta ku dhigay tiradii ugu badnayd ee maandooriyaha khamriga oo gaadhaya in ka badan 200 oo litir, waxaana lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Laascaanood. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Jaamac Aadan Iidle, ayaa sheegay in maandooriyaha qabashadiisa ay gacan weyn ka geysteen ciidamada gobolka. Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in laga soo horjeesto dhammaan maandooriyayaasha oo dhan oo ay ugu horeyso khamrigu.
Horteenna waad aragtaan waxa yaallaa waa dee waxa aynu inoo muuqda waa maandooriye tiradiisu dhan tahay 210. Runtii waxa aan aad iyo aad marka ugu horreysa u mahad celinaya ciidanka qaranka. Baalkan waxaa lagu soo qabtay jiidda Dhumay, soonkaa Dhumay baa lagu qabtay, ciidanka qarankaa qabtay, ciidanka booliiska loogu yeedhay, waannu ka howlgallay, waannu soo qaadnay. Markaa labada ciidan ee booliiska iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay. Wuxuu leeyahay saaxiibbo badan oo u adeega. Marka waxaannu bulshada ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanayana, waar xagguu maray cadowgii bahalkani? Dadkii saaxiibbada aannu ahayna cadowga u ahaa xagguu maray? Xaggay martay culimmadii? Xaggay martay dadweynihii? Xaggay mareen hooyooyinkii? Xaggay mareen ehelkii diinta ku wanaagsanaaye, dhaqanka ku wanaagsanaaye la doonayo waxaan inay la dagaalamaan oo booliiska gacan ku siiyaan? Xaggay mareen? Waxaan leeyahay sida ay u soo baxeen saaxiibadii.
Waxaan leeyahay Laascaanood ama ha dhammaan haysu raacdo carruurtooda inay dhammaato, inay gabadh iyo wiilba ay noqdaan drop out, ama ha ka dagaalanto. Waxa kan iyaga ayay dhibaatadu haysataa, reer Laascaanood bay haysataa, ma aha inay ciidamada iyo maxkamadaha haysato. Dhibaatadan bahalkani uu leeyahay waxa weeyaan mustaqbil xumo.
Ciidanku ay soo qabteen, ciidankuna waa ku mahadsan yihiin, bileys iyo militariba, oo waxaasoo khamri 200 ee dhalo iyo siyaadada oo magaalada soo geli lahaa yacni laga soo qabtay. Hadda khamrigana wuxuu noqdayba dee wax maaragtay ka mid ah yacni shaqadii dadku maaragtay ay qabanayeen buu ka mid noqdayba. Sidaa taliyaha uu sheegayna waa dad batay oo waxa weeye haddii maanta qof khamri cabee la soo qabto, yacni intaas oo ummada oo rag leh oo dumar leh oo wax walba leh ayaa ka daba imaanaya, oo markiiba yacnaa qofkaa kaamben u gelaya si qofkaas yani xadhigga looga sii daayo ama maaragtay aan qofkaa loo ciqaabin.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.